Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ah ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay xuska aaska ciidamada asluubta Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa xariga ka jaray waddo 8 kilomitir oo laga hirgeliyey magaalada Berbera gudaheeda. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Baydhabo kadib markay sodcaal dalka dabadiisa ka soo noqdeen. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Doolow. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo mas-uuliin kale ayaa ka qayb galay xuska 40 guurada ka soo wareegtay markii la qoray farta afka Canfarta. Hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna wa Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Faarax ayaa shuruud ku xidhay heshiis ay la galaan dowladda Soomaaliya. Laba nin oo siyaasiyiina wasiirada arrimaha dibadda dalka Britain ka ahaan jiray islamarkaana ka tirsan baarlamaanka oo si qarsoodiya filin looga duubay ayaa arrintoodu waxay hareereysay siyaasadda waddanka Ingiriiska. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorkoonaa. Haatanna kusoo dhowaada warkii. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay xuska asaaska ciidamada asluubta dalka Soomaaliya oo haatan 47 jirsaday. Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixin nooga haysa Muqdisho joogta.
Ciidamada asluubta dowladda Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegay 45 sano guuradii kasoo wareegatay markii laga mid dhigay inay ka tirsan yihiin ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Waxaana munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadii lagu xusayay 45 sano guuradii kasoo wareegatay markii ciidanka asluubta ay qayb ka noqdeen ciidanka qalabka sida ee dalka. Ciidamada asluubta ayaa goobta kusoo bandhigay markii uu soo gaaray madaxweynaha dalka gaada ka ciyaar, iyadoona madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu goobta salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta. Goobta munaasabadda ay ka dhaceysa ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dalka, saraakiisha ugu sareysa ciidamada dowladda iyo marti sharaf kale. Waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo hambalyo u diray dhammaan ciidanka asluubta meel walba ay joogaan.
Waxaan rabaa halkan anoo magacayga iyo magaca wasiirka cadaaladda ku hadlahaya inaan marka hore u hambaliyeeyo ciidanka usluubta Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan halkan ka xuso xagga kobcinta dhaqaalaha qaybta ay ka qaadan jireen ciidanka usluubta Soomaaliyeed. Waxa ay ahaayeen dad ka qayb qaata kobcinta dhaqaalaha oo waxa weeye usluubta Soomaaliyeed beero ayay lahayd wax soo saar leh. Waxaa kale oo ugu daran oo ay samayn jireen oo marna la ilaaweyn oo xusuus mudan barbaarinta dhalinta Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidanka asluubta howlo badan ay u qabsoomeen muddadii ay shaqeynayeen. Waxa uuna goobta ka ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay dadaal dheeri ah ku bixin doonto baahiyaha kala duwan ee hadda haysta ciidanka asluubta dalka.
Loo tilmaamo asluub mujtamac asluub wanaagsan leh inaad muxuu ka shaqaysaan oo aad contribute garaysaan ay ahayd. Doorkiinni waa ku taagantihiin, waa ku ammaanantihiin. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkiis dowladda federaalka Soomaaliyana tabardarrida iyo waxyarida ka sokow wax ay idinka haqan doonto ama idinkala hari doonto ma jirto haddii aan la yidhaahdo, waanad arki doontaan Ilaahay idinkiis. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo.
Wada shaqayn wanaagsan adinka iyo muxuu ahay cadaaladda, sistamka cadaaladda dalka iyo sistamka kale arrimaha bulshada dalka ka jiro, lianna adinku howlihiin waa badan yihiin, barbaarintii aa ku jirto, dhaqan celintii aa ku jirto, maxaan ku idhaha, ilaalintii muxuu ahay maxaabiista aa ku jirto. Marka hal hay'ad keliya maahane dhowr wasaaradood kala duwan iyo dhowr hay'adood ayaad muxuu ahay door ku leedihiin muxuu ahay shaqadiina. Waan rajaynaynaa si buuxda inay u soo noqoto, u dhammaystiranto. Mar kalena waa ku hambalyaynayaa, waa idin hambalyaynayaa. Taliyahana si gaara ayaan runtii uguna hambalyaynayaa, uguna ammaanayaa hoggaankiisa hoostiisa ay waxaana qurux badan ay ku qabsoomeen. Waxaan leenahay taliya hambalyo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud oo xariga ka jaray maanta waddo 8 kilomitir oo laga hirgeliyey magaalada Berbera gudaheeda ayna fulisay dowladda hoose ee Berbera. Yaasiin Jaamac Cali oo Berbera jooga ayaa inoo haya warbixinta.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalintii labaad booqasho ku jooga gobolka Saaxil xaruntiisa magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore waxa uu xadhigga ka jaray waddo 8 kilomitir ah oo dowladda hoose ee magaalada Berbera ay hirgelisay, waddadaasi oo gudaha magaalada laga sameeyey. Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa kadib markii madaxweyne Siilaanyo uu waddadaasi xadhigga ka jaray waxa uu warbixin dheer ka siiyey waddadan iyo weliba waxqabadka kale ee ka socda degmada magaalada Berbera.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa 30 casho ka hor halkaan dhagax dhigtay, 30 casho ka hor halkaan dhagax dhigtay ay 24-kii bishii hore, 23-kiina dib baa noogu soo noqotay waddadii 8-da kilomitir ahayd ee asfalka ahayd ee aan u sheegnay ummadda, aan u sheegnay mudane madaxweyne, aan kunii Berbera waxaad iman doontaa iyadoo weji kale leh, maadaama sanadku bilow yahay oo bishii koowaad iyo bishii labaad aynu ku jirno. Waxaa dowladda hoose degmada Berbera u qabsoomay 8-dii kilomitir ee asfalka ahaa oo bilicda hordhaceedii ah, bilicda hordhaceedii. Mudan madaxweyne, waxaan halkan ka caddaynayaa, aan jecelahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ogaadaan, dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa fulisay mashaariicdaa oo dhan.
Intaasi kadibna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa mikrofoonka ku soo dhowaaday, waxaanu si weyn ugu ammaanay dowladda hoose ee magaalada Berbera waxqabadka ballaaran ee hirgelisay, isagoo tilmaamay inay dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo weliba maayir Cidin uu yahay ninka ugu waxqabadka badan degmooyinka Somaliland. Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hadalka ku soo dhowaaday.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta mashruuca kan halkan ka furo waddada tan. Aad iyo aad bay dalka iyo dadka iyo gobolkanba muhiimad weyn ugu leedahay. Waana ku dhiirigeliyey, waana ku bogaadinayaa dowladda hoose iyo intii ka howlgashadoo dhan. Insha Allahu tacaala tallaabooyinka horumarka ee ka muuqda gobolka iyo degmadu waa mid aad iyo aad inoo wada dhiirigelisa kulligeed, waana mid aan ku hambalyaynayo reer Berbere iyo mas'uuliyiinta iyo dadka xilkaasi intaba. Insha Allahu tacaala anaguna wixii dhinaceeda nalooga baahdo ee waajib nagu ah xilkayga waa ka soo bixi doonaa insha Allah.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo si diiran loogu soo dhoweeyey oo ka soo laabtay sodcaal ay ku tageen waddanka dibaddiisa. Muxuudiin Xusni ayaa Baydhabo nooga soo diray warkan.
Bil ku dhow oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddii, gaar ahaana dalalka Itoobiya iyo Kenya, ayaa waxaa maanta uu dib ugu soo laabtay degmada Baydhabo. Madaxweyne Shariif Xasan iyo wafdi la socday oo ay ka midka ahaayeen wasiiro ka tirsan maamulkiisa iyo guddoomiyaha gobolka Cabdi Aadan Hoosow. Madax isugu jirtay maamulka gobolka, degmada iyo haween xirna dharka hidaha iyo dhaqanka ayaa garoonka diyaaradaha Baydhabo ku soo dhoweeyey madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubnihii la socday oo Baydhabo dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha ayaa markii uu ka soo degay diyaaraddii uu saarnaa waxa uu mid mid ugu gacan qaaday bulshadii garoonka diyaaradaha Baydhabo ku soo dhoweeyey, waxaana goobta cayaaro madaxweynaha lagu soo dhoweynayay ku soo bandhigay haweenka qaar ka mid ah, iyagoona ku qaylinayay erayadan. Intaasi kadib wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Aadan Sate ayaa erayo kooban oo soo dhoweyn ah garoonka diyaaradaha ka jeediyey.
Wayba soo dhaweyngeedan faylan soo bixayna madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka jaraan wasiiro iyo mayla raay mas'uuliyiin kale. Sidaas darteed wayba ku howlo arrimo booqasho ayaa waybaan mayla raay ku marayna ilaa iyo Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo maaragtay magaalada Muqdisho, kuwaasoo mayla raay hayan howlo eed qiimo leh waxa ku qabadeen. Geekana wayba mayla raay ku dhawaahayna airportka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa wariyaasha u faahfaahiyey waxyaabaha uu kala soo kulmay madaxda dalalka Itoobiya iyo Kenya oo intii booqashada uu ku joogay kulamo kala duwan la soo qaatay.
Runtii aniyo wafdigan ay la jari safar dheer oo maalmo badan ku maqnayni dowladda Itoobiya una walaalahay anayo safaranka bani. Runtii waana booqanay, safaylan hanin dhawaayan wayna kula hadalaanay maadaama iyo dowlad oo deris ana mar badan iyo nin heelayan oo dhibaatooyin badan badan ka jirnayo shacabku iyo muddo badan aan heelayan, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan maan Koonfur Galbeed sideedan gobol dadka degow iyo heelo badan iyo walaalnimo badan iyo ka leeyin. Runtii booqasheenka seeni aan has aragnay, waan has wada aragnay, waan ha wada hadalnay, waana siinka salaamnay. Runtii madaxdan wayna ku hadalnay sidii dhulkunkan in nabad nagada fadi ummaduntan ay dhibaatadan ku baafadi ee shabaabkuna la isku reebo lahay.
Maamulka curdunka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tan iyo intii la dhisay waxqabadkiisa waxa uu ahaa safaro madaxweynaha ugu ambabaxayay dalka dibaddii iyo Muqdisho, inkastoo waxqabad muuqda wasaaradaha aanay ka sameynin saddexda gobol ee ay ku magacaaban yihiin. Muxuddin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna oo Jamaaca oo la isu adeegsaday hub culus ayaa saaka 10-kii subaxnimo waxa uu ka bilowday magaalada Guriceel, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax. Dagaalka oo ka dhacay bariga, galbeedka iyo koonfurta degmada Guriceel ayaa waxa uu socday muddo 8 saacadood, sida wariyahayagu sheegay, iyadoo labada dhinacba ay ku dagaalamayaan xaafadaha gudahooda. Wariyaha Universal Cabdifataax Xasan Faarax oo ku sugan degmada Guriceel ayaa sheegaya in dagaalku uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta la ogyahay ku geeriyooday, sida wariyuhu sheegay, ilaa lix qof oo dhinacyada dagaalamee iyo oo qof rayidii ku jiro, sidoo kalena ee 20 qof oo kaloo rayada ay ku jiraan ayaa ku dhaawacmay. Dagaalka ayaa gabaldhicii istaagay iyadoo ay la wareegeen guud ahaanba gacan ku-haynta magaalada ciidamada Ahlu Sunna oo labadii toddobaad ee la soo dhaafana magaalada maamulayay, waxaana magaalada isaga baxay ciidamada dowladda Soomaaliya, sida wariyahayagu sheegayo. Kumaanku ruux isaga barakacay magaalada ayaa haatan xaalad xumi ku haysa degmada deegaamo hoostaga Guriceel, waxaana sidoo kale jabay xabad joojintii labada dhinac ay horey u dhex martay ugu heshiiyeen. Dhinaca kalena, hogaamiyaha ururka Ahlusunna waa Jamaaca, Sheekh ama Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, ayaa shuruud ku xidhay heshiis ay la galaan dowladda Soomaaliya, isagoo ka hadlayey munaasabad lagu soo dhoweynayey oo magaalada Nairobi. Warkaana waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga Nairobi.
Hogaamiyaha guud ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo booqasho ku yimid magaalada Nairobi ayaa xaafadda Islii loogu sameeyey kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayey, kaasi oo ay ka qaybgaleen culimaudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xaafadda degan. Kulanka soo dhoweynta ah waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday hotelka Central, kaasi oo lagu laayay dad badan oo Soomaaliyeed, sida uu madasha kulanka ka sheegay Sheekh Cumar Macalin oo ka mid ah mas'uuliyiinta ururka Ahlusunna Waljamaaca.
Ahlusunna Waljamaaca waxay aada u cambaaraynayaan oo ay ka soo horjeedaan falkii bahalnimada ahaa ee dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqay ee ka dhacay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho maalintii dhoweyd, ee kooxda nabadiidka oo khawaarijta ahi ay dhibaatada u geysteen dad Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin iyo dad muslimiin ah, dhammaantood muslimiina oo salaad iyo cibaado soo gutay, dadkaas ay waxyeeleeyeen. Ahlusunna Waljamaaca waxay aada u cambaaraynayaan oo si adag uga soo horjeedaan dagaalka ka socda gobollada dhexe ee dowladdu ay mas'uulka ka tahay oo iyadu ay bilowday ayay Ahlusunna Waljamaaca ka soo horjeedaan, madaxdeeda iyo shacabkeeda iyo hogaamiyeyaalkeeda dhammaantood.
Kulanka ayaa intii uu soconayay waxaa sidoo kale looga hadlay dagaalada ka soconaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana dhinaca kale Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, hogaamiyaha maamulka Ahlusunna Waljamaaca, uu shuruud ku xiray heshiid dhexmara dowladda Soomaaliya iyo ururkiisa.
Ciidankani wuxuu joogay hadda meesha lagu soo gurayaa Magaalada la yidhaha Dhuusamareeb buu joogay, walow aysan xaq u lahayn oo xaqiiqda markii la fiiriyo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan iyo kulligood isku wada mid yihiin, meel kasta oo Ahlusunna Waljamaaca joogto dhulkii ay ka talin jireen aan cidina xaq u yeelan karin inay xoog ku soo galaan, ee ay tahay arrin khalad ah oo aan la qaadan karin ay tahay. Masana waxaannu oggolaannay in ay Dhuusamareebtay ka soo duuleen ku laabtaan, ciidamadoodana dib u celiyaan. Haddii ay sidaa yeelaan oo degmooyinkan kaleeto ay ka dhex baxaan, ma inta la wada hadlahayo oo heshiis laga gaarayo ama heshiis la'aani soo baxayso, qodobka labaad weeye oo aan annaguna diyaar ula nahay in aan annaguna aqbalno wax xabada iyo wax weerarina aysan dhicin.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Doolow, iyadoo soo dhoweyntiisa ay ka qayb galeen dadweynaha gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada Jubbaland. Warbixin waxaa arrintan nooga haya Maxamed Cilmi Macalin oo Doolow jooga.
Ilaahayna.
Wafdi hogaaminaya Ugaas Maxamed Ugaas Xaashe oo kasoo kacay magaalada Garbaxarre ee xarunta gobolka Gedo ayaa maanta soo gaaray degmada Dolo Soomaaliya. Wafdigan oo hogaaminaya Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dolo Soomaaliya kusoo dhaweeyey maamulada degmooyinka Dolo, Balad Xawlo iyo Xilwa, xildhibaano iyo wasiiro heer qaran, mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo isugu jira wasiiro, afhayeenka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, odayaal dhaqameedyada Gedo iyo ururada haweenka iyo dhalinyarada degmooyinka Dolo iyo Balad Xawo. Waxaana shacabka, odayaal dhaqameedyada iyo mas'uuliyiinta u joogta garoonka diyaaradaha Dolo Soomaaliya soo dhaweynta ugaaska iyo odayaasha dhaqanka ay ku soo dhaweeyeen ciyaar dhaqameedyo ay ka mid tahay ciyaarta daalixida oo laga ciyaaro gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina waxay kor u qaadeen Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo ah ugaaska guud ee beesha degta gobolka Gedo. Odayaal dhaqameedyada degmooyinka Gedo ee Dolow u joogay shirka soo xulista xildhibaanada Jubbaland ayaa ka qayb galay soo dhaweynta hogaanka ugu sarreeya dhaqanka Gedo, waxaana soo dhaweynta ugaaska ka hadlay mas'uuliyiin iyo odayaal dhaqameedyo sumcad ku leh bulshada gobolka Gedo dhexdeeda.
Dhaweysay wafdiga ballaaran ee uu hogaaminaya Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi waan u mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna afka isimada. Intaas markaan ka gudbo, Ugaas soo dhowow. Ummaddii iyo dadkii aad u ahayd boqorka ood ugaaska u ahayd waa kuwaan soo dhoweeyey oo ku heelan.
Waxaan isugu nimid inaan ku soo dhoweyno garoonka Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii oo shalay ku doortay.
Waxaa ku soo dhoweynhaya waa dadkaagii, sharaftaadana saan u ilaalinhaya. Meel kastaba ha ka yimaada, gacno furan iyo qalbi furan baa lagugu soo dhoweynhayaa. Aad baana kuugu baahnayn. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, soo dhowow.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Jubbaland Darwiish iyo xildhibaan Cabdifatax Nuur Mataan ayaa dhankooda ka hadlay soo dhaweynta ugaaska iyo wafdigiisa soo gaaray Dolo Soomaaliya.
Waxaan kuu rajaynaynaa hawshaan faraha badan oo dhibta badan oo lagu idmaday oo lagu doortay Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaannu heel iyo hoo kula dabagalab.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kugu soo dhoweynaynaa Ugaasow garoonka diyuuradaha Doolow, si aad ugu soo muxuu ahaa aad noogu timid annagoo saakay waaga markuu baryala hadda taagnayn garoonka, maba hadli karna maanta farxad awgeed. Ku soo dhowow baan ku leenahay.
Waxaan ku leenahay soo dhowow. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ugaashka beesha ku soo dhoweyno, asagoo ah ugaaskii xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed soo xulay oo aniga aan ka mid ahay.
Ugu dambeyntii Ugaas Maxamed Ugaas Xashi ayaa isna ka hadlay maatinkiisa Dolow, waxaana uu sheegay in socdaalkiisa uu yahay soo u dhigista Jubbaland iyo midnimada bulshada gobolka Gedo, waxaana ugu baaqay cid walba oo ay khusayso shirka lagu soo xulayo xildhibaanada Gedo u matali doona Jubbaland in ay yimaadaan Dolo Soomaaliya, oo uu ku ammaanay gudaha dhinaca horumarka iyo amni oo ay gaartay, saa darteedna ay waajib u yeelatay inay noqoto halka mudan in lagu qabto shirkan.
Inaan isugu imaanno dhammaystirkii waxyaalihii noo dhimanaa oo Jubbaland si wada jir ah in danta gobolka iyo midda Jubbaland oo ka dhaxaysa saddexda gobolba in si wada jir ah howlaha geesta loo wada qabto.
Maxamed Cabdikariim Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Dolo Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabduqaadir Kaamil Maxamed iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen xuska 40 guurada ka soo wareegtay markii la qoray farta Cafarta oo lagu qabtay magaalada Jabuuti. Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa Jabuuti nooga diyaariyay warbixintan.
Munaasabadan lagu xusaya 40 guuradii kasoo wareegtay markii la qoro farta Canfarta ayaa lagu qabtay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti, waxaana soo qabanqaabiyey ururka qalinleyda Canfarta ee Canfar Been loo yaqaano. Munaasabada oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, qaar ka mida golaha wasiirada, madaxda ururka qalinleyda Canfarta ee Canfar Been loo yaqaano, diblomaasiyiin, marti sharaf iyo dadweyne aada u badan. Kulankan lagu xusayay 40 guuradii kasoo wareegtay markii la qoray farta afka Canfarta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb galay, waxaana soo hadal qaadeen dadaalada lagu bixiyey qoridda farta Canfarta iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Guddoomiyaha ururka qalinleyda Canfarta ee Canfar Been, Caashe Maxamed Rooble, oo munaasabadaasi markay dhammaatay kadib la hadashay TV-ga caalamiga ah ee Universal TV, ayaa ka hadlaysa marxaladaha kala duwan ee uu soo maray qoridda farta Canfarta.
Aada iyo aad baan u faraxsannahay. Marka anigoo keligaata maaha, Cafartu meel kastay ku nool yihiinba aad bay maanta u faraxsan yihiin. 6 bilood bay socotay hawshanu, dee maantay dhammaatay. Marka maxay ahayday, waxaana lagala socday caalamka oo dhan, internetka la mariyey. Marka Cafartu meel kastay ku nooshahayba maanta farxaddan way la socotay. Af Cafarta waxaa qoray labada nin ee maad aragtay curiyey ee fikradaba keenay, Gamaaladiin Cabdulqaadir Reedo iyo Axmed Cabdalla. Labadaa ninaad maanta arkaysay iyo kaana fikradda keenay. Marka iyaguna Iidaseegay ka mid ahaayeen, siiba Axmed Cabdalla Iidaseegu ka mid ahaa, Gamaaladiinna wuxuu ku noolaa Ethiopia. Marka waa laba fikradood oo isku timid oo isku tagtay oo damidaata u kacday. Marka farta Cafarta maanta maad aragtay farxaddeedii way ahayd, laakiin labadaa ninna farxadoodii bay ahayd. Waa adigii arkeeyey, abaalgudyo badan baa la siiyey dad badan. Waa adigii arkay marka labadooda magac lasoo qaado shicibkiibaa istaagayey oo sacabkana la dheereynayey. Marka waa laba ninoo aada iyo aad qiimo ugu leh maad aragtay halka afka Cafarta. Annagu Jabuuti, annagu haddaan nahay kuwa dambe, waxa weeyaan waa qolada Cafar Been la yidhaahdo. Intay dhalatay iyadu waa 10 jir weeyi, waa diiso 10 jirkaasu. Waxa waa markuu madaxweynuhu ku dhawaaqay Ismaaciil Cumar Geele yidhi maxay ahayday, hala sameeyo Cafar Been Center, hala furo, hana la kor ha loo qaado afka Cafarta, maxay ahayday, iyo caadada Cafartaba. Marka wuxuuna fahmay qowmiyad lahayn af iyo far iyo dhaqan demaba jirtay ka dhiganta.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Wasiirada madaxtooyada iyo maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa xiray shir beeleed ka socday magaalada Burco, lagana soo saaray qodobo dhowr ah oo lagu heshiiyey. Warbixintaasi waxaa Burco nooga soo diray Cali Daahir Maxamed Boos.
Ballaaran oo muddo 3 maalmood uga socday Hotel City Plaza ee magaalada Burco beelaha dega deegaanada Qoryaale ee Warta Bayle iyo Geedihaan ee bariga magaalada Burco ayaa soo idlaaday, waxaana ka soo qayb galay xidhitaanka shirkaasi wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo maaliyadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, hogaamiyaasha dhaqanka miisaanka culus ku leh Somaliland iyo inta badan bulshada degta bariga iyo koonfurta gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa akhriyey qodobadii laga soo saaray shirkaasi aqoon-yahan Faarax Muuse Siciid. Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha xidhitaanka shirbeeleedka Mubaarig xubno ay ka mid yihiin Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cawad, Caaqil Muuse Xaaji Saleebaan, Caaqil Axmed Khadar Maxamuud Gaade, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo ganacsade Jaamac Xaaji Axmed. Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ah suldaanka beelaha ku shiray magaalada Burco ayaa jeediyey kelmado duca iyo dardaarana.
Mujtamaca oo waxaan u sheegaynaa iyo dowladdaba inay meesha halkan ku shalaysaa diyaar u tahay horumarka waddanka, wixii kaga soo beegmaa inay diyaar u tahay.
Waanu taageersannahay amniga iyo ammaanka, waa ka shaqaynayno. Waa beesha caamay ku tahay inay ka shaqayso amniga iyo ammaanka dibad iyo gudaha. Taana diyaar baanu nahay aanu ka shaqayno. Waxqabadka dowladdu waa muuqdaa, waa ku taageersannahay.
Waa dhab, waxay beeshani mar walba u taagan tahay jiritaanka ummadda reer Somaliland.
Beelaha galbeedka tabashadooda iyaguna miiska wadaalka ay yimaadaano, xabadi waxba ma taraysa iyo suldaan meel u cararaaye, nabadgelyada lagu dhameeyo.
Shirkaasoo lagu magacaabay Mubaarak 6 waxay taageeraysaa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland oo laba taabtaana, waxayna kaloo ka soo horjeedaa cid kasta oo carqaladeynaysa nabadda iyo horumarka dalka. Beelaha Gaashaanbuur waxay taageero buuxda u haysaa xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silayn. Beelweynta Gaashaanbuur waxaa ka go'an inay beelaha la jaarka ah iyo dhammaan beelaha Somaliland ay kula noolaato nabadgelyo, wax wada qabsi iyo daris wanaag. Qodobka afraad, taageersan yihiin shirarka nabadeynta ee ka socda deegaanada Buuhoodle.
Beesha halkan shirka ku qabatay oo ka mid ah beelaha waaweyn ee gobolka Togdheer si muwaafaqo leh, sharaf leh, qiimo leh inay shirka u qabteen.
Ku shirtay Gaashaanbuureed shirkii Mubaarak 6 inuu dhammaaday oo si aad iyo aad u wacan u dhammaaday. Aad iyo aad waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa, beelaha Somaliland iyo dadka walaalaha muslimiinta uga baryayaa Ilaahay uu kor inoo qaado.
Wasiirada maaliyadda iyo madaxtooyada Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa soo gunaanaday shirka beelaha, isla markaana bogaadiyey qodobadii ka soo baxay shirbeeleedkaasi.
Waa inaad tidhaahda jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha kaa abaliyo, Ilaahay ha kaa abaliyo. Waa kelmad weyn oo culusoo abaalka Ilaahay markuu ku siinayo siyaabo kala duwan buu Ilaahay ku siin, raali ahaanshihiisa, jannadiisa, dembi dhaafkiisa iyo waxyaabaha kale ee khayrka. Marka waxaan idin leenahay marka koowaad jazaakum Allahu khayr, marka xigana Ilaahay ha naga dhigo dadkii abaalkaa guda ee idinku mahadnaqaynaa.
Yimaado waana laga dhegaysanaya. Waxa weeye dalka gudihiisana hadday ahayd wixii carqaladee yimaada, mar walba madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay u darbaneed u diyaarsanayd inay wadahadal iyo isfahan ka samayso. In badanna way ka samaysay, waanay ku guulaysatay. Cid kastoo wax tabanaysana waa uu gariya mar furannahay, diyaar baanu nahay. Markaanu ta gudaha mid walba boqol u dhignay, mid walba la fadhiisanay ee aanu ugu baaqnay, waa ogtihiin.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Mashruuca qalliinka indhaha ayaa waxa uu ka socdaa isbitaalka koonfurta magaalada Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaafay shaqada ay socotay, iyadoo dad badani ay siyaabo kala duwan uga faa'iidaysteen. Warbixintaana waxaa noo hayaa Liibaan Cajiib Xaaji oo Gaalkacyo jooga.
Mashruucani nafiiqista ee labadii maalin ee ugu dambeysay ka socday isbitaalka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka faa'iidaystay 2540 qof, kuwaasoo loo sameeyey adeegyo isugu jira baaris, daweyn iyo qalliin. Bukaanada ka faa'iidaystay mashruucan ayaa waxay ka kala yimaadeen deegaanada Galmudug, Puntland iyo kalinka shanaad ee Itoobiya, iyadoona howsha isla fulinayeen hay-adaha Albasar iyo Alnuur Foundation. Maxamed Cabdi oo agaasimaha isbitaalka koonfureed ee Gaalkacyo ayaa ka warmay tirada ka faa'iidaysatay mashruucani.
Waxa weeyaan nafiiqid mashruucaas waxaa la fisiteeyey dad gaaraya ilaa 2500, waxaana hadda loo sameeyey in muxuu ahaa qalin loo diyaarshay ilaa dad kor u dhaafay ilaa 500 qofood. Hawshaasna runtii waa hawl samafal ah, horena loo qaban jiray cisbitaalka loogu qaban jiray, heedahaasna ay samayn jireen cisbitaalladaasi. Waxaan u sheegaynaa bulshada inay ka faa'iidaystaan inta maalmaha dhiman. Waxaan leenahay muxuu ahaa dadka heedaha.
Maamul ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland oo ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay mashruuca maanta ayaa ka sheekeeyey sida uu arko.
Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa, Ilaahayna khayr baan uga rajaynaynaa. Qofku hadduusan aqoon lahaynna dhirta unbuu ka leexdaa. Dalmar iyo ragga la socda aqoonta waxay ku gaareen waxa way waxbarashay ku gaareen. Qof aan aqoon lahayn waxba ma aha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu baray marka hore cilmi buu baray, markaasuu diintii fidiyey. Sidaas daraaddeed waxaan dhinacan ugu baaqaynaa kaleed iyo dadkan ka faa'iidsanaya inay yimaadaan, inay ka faa'iidsadaan. Doctoorku waxaa dhici karta insha Allahu tacaala inuu asbuucan soo socdo tago haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala.
Doctor Dalmar oo ah mas-uulka hogaaminaya mashruucani oo isna dhinaciisa ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay sida ay u fuliyeen mashruucani.
In aan nimaadno isbitaalkan, islamarkaana aan aqoonteenna iyo wakhtigeenna uga faa'iidayno ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolladan. Muddadii hawshaan ay socotay oo dhammaanteed ah lacag la'aan, wax qarasha qofkaan laga qaadaynin, waxaa ka faa'iidaystay 2,000.
540 qof oo loo sameeyey baaritaan, daaweyn iyo muraayadaha aragga oo lacag la'aan ah. Sidoo kale waxaa qalliin indhafiiqisa uu soo baxay 530 qof oo sidaad u jeedidba shalay uu bilowda qalliinka ilaa sabtigan uu socon doono. Hawshaas waxaa isla fulinaya hay-adaha Albasar iyo Alnuur Foundation. Waxaan jeclahoo kale inaan u mahad celiyo hay-adda Africa Muslims Agency ee Kuwait oo noo fududeysa hawshaas, qarashkana bixisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka isbitaalka Koonfurta Gaalkacyo oo uu hogaaminaya agaasimaha Maxamed Cabdi, maamulka labada dhinac ee magaalada Galmudug iyo Puntland oo na soo dhoweeyey, gacmo furana nagu soo dhoweeyey. Sidoo kale shacabka ka faa'iidaystay oo iskugu jira shacabka Galmudug, midka Puntland, midka Soomaalida Etoobiya iyo gobollada kale fogfog.
Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka Galmudug Axmed Cumar Maxamuud Axmed Shariif ayaa ka hadlay.
Marka waxaan leeyahay in yani aad ugu faraxsannahay qaliinka maanta uu ka bilowdo. Ma ahayn mid bilaaw, ma ahayn. Doctor Dalmar, Cabdisaaq Dalmar, profesorka dhowr mar nagu soo noqnoqday asagoo yani dadka u faa'iideynaya dadka Soomaaliyeed. Marka aad waan ugu faraxsannahay in kambeynkan uu yani ka bilowdo deegaanada. Wuxuu soconayaa ilaa 6 maalin oo soconaya hadduu ilaa yidhaahdo.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Bahda isboortiga gobolka Mudug iyo dhallinyarada magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna ku baaqay in dayactir loogu sameeyo garoonka kubadda cagta ee Cawaale ee magaalada Gaalkacyo oo ay ka muuqato burbur xoog leh, dhallinyaraduna wax weyn u tari lahaa, dhibaatooyin fara badan oo jira ay kaga badbaadi lahaayeen. Siciid Cabdulaahi Nadaara oo Gaalkacyo jooga ayaa warbixintan soo diray.
Shaqo la'aanta ayaa qofka u keeni karta fikir iyo isla hadal badan oo marka dambe u horseedi karta caafimaad darra iyo inuu iska dhaadhiciyo waxyaabo khaldan oo tahriibo ama mukhaadaraad isticmaalo. Magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka dalka Soomaaliya ee ka jirta shaqo la'aanta baahsani, haddana dhallinyaradu aysan helin waxyaabo ay isaga mashquuliyaan. Tahriibka ayaa magaalada aada ugu badnaa, balse hoosudhac ayaa ku yimid kadib markii ganacsatada magaalada ay hirgeliyeen goobo lagu ciyaaro kubadda cagta oo lagu goglay caws macmal ah iyo xarumo jirka lagu dhiso. Garoonka kubadda cagta Cawaale waxaa subax iyo galab u ciyaar iyo jimicsi yimaada dhalinyaro aada u badan oo isaga kala yimaada xaafadaha magaalada, balse wax dayactir ah laguma samayn in muddo ah. Maamulka degmada ee waxbarashada, maamulka gobolka ee ciyaaraha iyo qaar ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta xiiseysa ayaa dalbaday in dayactir lagu sameeyo garoonka Cawaale si dhalinyaradu ay ugu ciyaaraan wakhtiyada ay fasaxa yihiin.
Haddana ay soo kordhay shaqo la'aan fara badan, dhalinyaraduna ay sii badanayso waxbarashadooda iyo kobacooda iyo koriinkooda. Marka waxaa laba arrin in loo sameeyo bay ula habboon tahay. Mid waa in garoomada kubadda cagta oo kale, kubadda koleyga u habaysan yahay, in loo dayactiro, koobab si daba jooga loo sameeyo, koobabkaasna dhiirigelin ay yeeshaan, tiigsina uu leeyahay meel uu u gudbo qofka national team inuu noqon karo.
Waana artaan baahidiisa taagan tahay, waana indhihii magaalada weeye. Garoonkaanu waa meeshii dhalinyaro isugu imaanaysay, waa meeshii markii madaxdu rabta inay khudbeysay ka khudbeynaysay, waa meeshii la rabaa maalmaha salaada in lagu tukado. Haddana waxaa moodaa inuu garoonkii aad iyo aad u dayacan yahay.
Siligii gudaha oo ilaalinayay kooxuhu markii rigoorayaal la gaaray in ay ka cesho inuusan lahayn. Marka waxaan codsanaynaa waxyaalaha dayacaay oo dhan inaad wax weyn ka qabataan.
Xilliyada firaaqada ah meelahay ku alamateyn lahaayeen, meelahay kan ma taqaannaa kooxa ku qabsan lahaayeen, meelahay ku tartami lahaayeen oo uga gudbi lahaayeen heer degmo iyo heer gobolba, dayactir buu u baahan yahay. Fact ma leh qalab sports, ma leh gobolka, ma leh degmadana ma leh.
Waxaan igu boorinayaa inaa magaranaysa usoo jeesataan meesha waa gobolkiina, nin walbana gobolkiisa isaga horumarsado, inaa gobolka wax ka qabataan, horumarka sports ka qayb qaadataan. Hadda daraada ugu dambeysay abnixumada iyo magaranaysa nidaam darada ka jirto, laba nin dhalinyaro oo saaxiibadeena oo aan dadka ugu jecelnahay baa meesha ku geeriyooday. Waxyaabahay ugu geeriyoodeenna waxaa ka mid ah magaranaysa dayaca la'aanta ka muuqata garoonka.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka ay khusayso ama ka yaqaana Cawaale inuu maanta Stadium Cawaale u baahan yahay isbeddel fara badan, in la taakuleeyo si ay dhallinyaradu ugu soo hirato ee u yaraato dhallinyarada gobolka ka tahriibaysa.
Said Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
870 qoys oo barakacyaal oo ku sugan magaalada Beledweyne kana soo barakacay amni darada ka jira degmooyinka Waajid, Teeglo, Guriceel iyo Bulaberde ayaa waxaa lasoo sheegay in dhibaata lasoo gudboonaatay. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa Beledweyne nooga soo diray warbixintaasi.
Qoysaskan barakacayaasha oo tiradoodu gaarayso 873 qoys ayaa ka soo barakacay degmooyinka Bulaburde, Tiyeeglow, Waajid, Guriceel iyo deegaano kale oo ay godoomiyeen Al-Shabaab kadib markii ay adkaatay xaaladooda nololeed. Barakacayaashan ayaa soo maciin biday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay u helaan nolol ka duwan tii ay ka soo barakaceen, balse waxaa soo wajahay dhibaatooyin hor leh. Waxa ay hadda ku nool yihiin guryo ka samaysan xooshado baco, kaa oo aan awoodin inuu ka difaaco kulaylka qoraxda iyo qabowga habeenkii ah, inkastoo taasi ay usii dheer tahay biyo la'aan, cunto la'aan iyo adeegyada aasaaska u ah nolosha bini'aadamka sida caafimaadka. Qaar ka mid a barakacayaashan oo aan ku booqday kaamka Arlaadi oo ay kaga nool yihiin magaalada Beledweyne ayaan ka waraystay dhibaatada haysato.
Magacay meel aray Keere Xasan Saageedow. Waybaha ku baraka ay Tiyeeglow, Beledweyne kooy. Haddana markii aan Beledweyne kooy, kulley meel ana kahogodi iyo meel aan guri ee aan madi waaye buushasha meel aray us meelo ka dhisay buushkii hadda ka noolo buushkina wal hadda la iisii ma leh. Mayba faday marka haydo gargaarka ini wal Ilaahay hanin ku qaada, muslimiinka walaalahayna hanin ku qaadaan yaan baahangna.
Anigoo Xasan Cilmaa, waxaan kasoo barakacay meesha leeyahay Tiyeeglow. Tiyeeglow dagaalo foolxun ayaa ka dhacay. Alxamdulilahi, meeshii nabad jirto ayaan usoo cararnay, ilmaheena tunkan kusoo qaadanay ilaa saacaas la taagayeen. Alxamdulillah, beledweyne markaan imaadno wax uun kulley aan helnay oo muslimiinta walaalaha iyaga oon ka helnay midna ma jiraan. Hadda meel aan ku hoyin iyo meel aan degno midna waan garan weyne.
Fiiqay Aadan.
Haye.
Marka dhibaata na keenta.
Haye.
Waana raxan iyo adduun male.
Haye.
Waatan maasa baaya meesha keenta.
Maxamed Aadan Isaaq waa horjoogaha kaamka Arlaadi oo ay ku nool yihiin barakacayaashani. Waxaan weydiiyey halka ay kasoo barakaceen qoysaskani iyo dhibaatada haysato.
Tirada ku sugan waa 873 qoys waay. Dadkan waxay kasoo barakaceen gobolka Bakool iyo Galgaduud. Wallaahi nolosha saa u jeedaan aaday u dhibaato fara badan tahay. Waa waqti kululaa lagu jiraa. Waxaa ugu daran horta dadka biyihii cabi lahaayeen iyo caafimaadkii iyo hoygii oo hadda say u dhisteen aad arkaysaan, waxbarasho, wax waliba u baahan yihiin. Nolol xumaa ka jirta meesha, waa dareemaysaan adig.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cusmaan Cali oo ka hadlay dhibaatada barakacayaasha mar uu kormeer ku tegay ayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ka codsaday inay wax ka qabato dhibaatada haysato qoysaskani barakacayaasha ah.
Inaan xukuumadda u baaqayno, weliba xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaaraha cusub, xukuumadda cusub, rag dhallinyaro oo firfircoonaa ku jiro. Waxaan leenahay raggaas: war baahida arka, war dhibaatada dadka arka, war gobollada imaada, war nala fiiriya. Waxa aan sheegayn inay sax yihiin, inay qalad yihiin, nala arka. Hadda gobolka Hiiraan haddaan anaga saaxadda ka tirsanayno, dowladda aan ka tirsanayno, gobol haddayna hanoola sheego.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Universal TV, Beledweyne.
Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda isbeddel horumarineed oo ay gacan ka geysanayaan ganacsatada degmada, iyadoo waddooyinka laamiga ay xaafadaha daasna qaarkood ka mida laami laga dhigay. Luul Xasan Luul Xuseen Cilmi oo Muqdisho joogta ayaa warbixinta noo haysa.
Suuqa Bakaaraha oo ka mid ah suuqyada ganacsi ee ugu waaweyn Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka jiray isbeddel iyo horumar ganacsi, waxaana dib u dhis lagu sameeyey dhismayaal ganacsi oo waaweyn oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, taasi oo dad badan oo Soomaali ah ku dhiirigelisay inay samaystaan goobo ganacsi. Dib u dhiska suuqan ayaa ka qayb qaadanaysa soo celinta bilicda caasimadda, waxaana jira wadooyin badan oo dib loo furay kuwaasi oo ku xirmay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Waxaa sidoo kale haatan suuqa gudihiisa laga bilaabay dhismo iyo laami la saarayo wadada isku xirta isgoysyada Howlwadaag iyo Baar Ubax, taasi oo ay gacan weyn ka geysanayaan ganacsato Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Axmed Cabdi oo la hadlay Universal TV ayaa sheegay in dhismaha wadooyinka la saarayo laamiga ee suuqa soo gala ay ka qayb qaadanayaan ganacsatada iyo maamulka gobolka, isla markaana dhammaan wadooyinka suuqa dib loo dayactirayo.
Sida arkaysaa, maanta waxaa inoo socday laamigii inaan saarno waddadii ka soo bilaabanaysay isgooska Holwadaag ee ilaa gaadhaysay Baarwax oo 1 kilometer ahayd. Isgooskaas aan ugu talagalnay, qorshahan aan ugu talagalnay oo ahaa in mashruuci ahaa dalkaaga dhiso madaxweyne noogu baaqay, waddadana oo bilaawgeeda noo dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo inoo dhigay dhagax dhiga noo sameeyey. Shaqada intaa wixii ka dambeysay 3 isbuuc waan sii wadnay.
In laamigii hore dadkii ay sameeyeen qofba sidii rabo u dhistayna inaan marshabiyood aan ku samaynay. Tan labaad aan kusii samaynay in waddadii aan xaarno oo qashimadii yiilay iyo dhagaxyihii jajabnaa laga sameeyo. Intaa waxaa sii dheer in maanta ay gabagaba ay noo marayso 400 kilomitir, 400 mitir in laami la saarayo. Inta ka dambeysana waa qabya saad ujeedaanba. Annagoo ujeedadan ay tahay isbuuca soo socda inaan waddadan soo gabagabayno hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waddadan dhismaheedana waxaa isa garab gacan ka geystay shirkadda dhisaysa Khayraad Company, Kulmiye Company, cafwan, Kulmiye Company, rugta ganacsiga Soomaaliyeed.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb ayaa tababar u furay warfideenka ka howlgala deegaamada maamulka Ximan iyo Xeeb. Nimco Aadan Maxamed ayaa Cadaada ka soo dirtay warbixintan.
Ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb ayaa maanta tababar u furay suxufiyiin kor u dhaafay ilaa 30 suxufi, kuwaasoo ka kala yimid deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Tababarka uu soo agaasimeen ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb ayaa lagu baranaya cashiro la xiriiro anshaxa saxaafadda iyo sare u qaadka tayeenta wariyaasha. Qaadashada casharada macalimiinta ay bixinayaan kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid a wariyaashii ka faa'iidaystay tababarkan.
Barnaamijkan maanta la qabto waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan, sida qaabka dadka markaad u sheekeynayso, waxyaabaha lagu sheegayso, xeerarka saxaafadda ay leeyihiin.
Halkan marka macallimiinta ay nagu siiyeen, waxaan aad ugu mahad celinayaa marka macallimiinta in badan. Waxaan leeyahay marka waqtigiina noo hura.
Maanta aad iyo aad ayay sharaf ii tahay inaan kasoo qayb galo ururka suxufiyiinta oo halkan nagu bixiyay casharo aad iyo aad u xiiso leh. Casharadaas oo ahaa in ay miidiyaha ay soo diyaariyeen ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb.
Mid ka mid a macalimiinta bixinaya cashirada ayaa ka hadlay muhiimadda tababarka maanta.
Kuwaas oo kale ah dadka in la baro saxafiyiinta xirfadlayaasha hadda loo bilaabo saxaafadda, in la baro waxa uu yahay war, labo, qaabaynta warka ama waxa la yidhahdo framing news, in newskii la jiheeyo sida angalada ugu fiican ama qodobka ugu muhiimsan ee warka loo qaabayn lahaa.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb Maxamed Maxamuud oo Aadan oo gabagabadii ku dhiirigeliyay ardayda inay ka faa'iidaystaan tababarkan, wuxuuna ku baaqay in laga qayb qaato sare u qaadka iyo tayeenta suxufiyiinta.
Tababarkeena maanta noo bilowday waxaa qabanaya ururka suxufiyiinta deegaanada Ximan iyo Xeeb, waxaana kasoo qayb galay ilaa in ka badan 30 saxafiya oo ka howlgala deegaanada kala gedisan ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Waxaan ugu talagalnay in tayada aqooneed ee dhinaca wariyaasha aan sare ugu qaadno. Inta badan waxaa dhacda in qaladaad wariyaashu ay sameeyaan xilliyada ay ku guda jiraan shaqadooda, taasi oo keenaysa aqoon darro dhacda. Marka maadaama aqoon darro ay keento xilliyada qaarkood inuu wariyihii qalad sameeyo, hadhowtiina dib ugu soo noqdo, mas-uuliyad ayaa waxay naga saaran tahay suxufiga ilaalitaankiisa. Suxufigana waxaa lagu ilaalin karaa in aqoontiisa aada dhisto, waayo suxufiga markaa aqoontiisa dhisto waxaa yaraanaya caqabadda uu la kulmi karo. Laakiin wariyahan aqoon u baahan yahay, haddii aqoon darri jirto, caqabadda markuu keeno ka dabategis male. Wax kastana kahortagay ku fiican yihiin. Kahortaguna waxay tahay in suxufiga in kor loo qaado aqoontiisa. Wuxuuna socon doonaa tababarkani maalmaha soo socda haddii Eber raalli ka noqdo.
Tababarkan ay maanta u fureen ururka suxufiyiinta Ximan iyo Xeeb ku dhowaad ilaa in ka badan 30 suxufi ayaa waxaa loogu gol lahaa sare u qaadidda tayeenta suxufiyiinta ka howlgasha deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana si habsami looga dhacay maanta Hotel Central ee magaalada Cadaado. Nimco Aadan Maxamed, Universal TV.
Laba nin oo siyaasiyiin ah, wasiirro hore dibadeedna ka ahaan jiray waddanka Ingiriiska, ayaa suxufi ka tirsan waddanka Ingiriisku waraysi uu la yeeshay isagoo isaga dhigay shirkad shisheeye ah filim laga sameeyey laga sii daayay TV-yada. Arrintaas ayaa haatanna baarlamaanka dalka Ingiriiska iyo siyaasadda dalka Ingiriiska aada u hareereysay. Warbixin arrintan la xidhiirtana waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige isagoo jooga London.
Arrintan iyada ah ee lagu eedeynayo labada xildhibaan ama mudane ee ka tirsanaa baarlamankan dalka Ingiriiska ayaa waxay ahayd miday labaduba eedda iska fogeeyeen oo ay ku tilmaameen midaan waxba aanay ka jirinin.
Malcolm Rifkind oo ka tirsanaa baarlamanka, xisbiga Conservative-kana xildhibaan ka tirsan ahaa, iyo Jack Straw oo isaguna ahaa xildhibaan ka tirsan xisbiga Labourka, ayaa labadaba waxay sheegeen hadalka la sheegay in laga duubay inuu yahay mid aan jirinin haba yaraatee. Wararka ayaa waxay sheegayaan in Malcolm Rifkind uu nin isagu iska soo dhigay inuu ka socdo sharikad waddanka China ka tirsan uu u soo gudbiyey arrin ah inuu shaqo siiyo, taasina ay noqotay inuu isaguna aqbalay inay arrimahaasi ay dhici karaan. Ninkaasi oo sharikadaasi Chinesku ay tahay midaan haba yaraatee jirinin, isaguna ahaa nin markaasi isi soo qariyey ee isagu waxbaare ahaa ama inuu wax ka ogaado. Labada xildhibaan ama labada mudanaba arrinta way iska fogeeyeen. Malcolm Rifkind taasi waxa ay ku kaliftay in markiiba uu ka dego jagada guddoomiyenimada guddiga sirdoonka iyo ammaanka ee baarlamanka dalka Ingiriiska, laakiin uu jeclaa inuu baaqi ku sii ahaado xubinnimada guddigaasi. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin aan jirinin, ujeeddadiisuna aanay ahayn in la carqaladeeyo ama magaca laga dilo guddiga sirdoonka iyo ammaanka ee waddanka Britain, laakiin ujeeddadiisu ay ahayd mar walba arrimuhu inay hagaagsanaadaan. Labada nin ee la eedeynayo, Malcolm Rifkind oo xisbiga Conservative-ka ahaa iyo Jack Straw oo ahaa xisbiga Labourka, labaduba waxay hore u noqdeen xogayaasha arrimaha dibadda ee waddanka Britain iyo weliba jagooyin kale oo ay soo qabteen intii ay ka tirsanaayeen baarlamanka iyo xisbiyada ay weliba kasii kala tirsanaayeen. Malcolm Rifkind waxa uu markii ugu horreysay uu isagu wasiir noqday sanadkii 1979-kii, xilligaasi oo Margaret Thatcher ay noqotay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain. Kadibna waxa uu noqday 1992-kii xogayaha gaashaandhigga ee Britain markii John Major uu noqday ra-iisul wasaaraha waddanka Britain. Wixii markaa ka dambeeyena waxa uu ahaa mudano ka tirsan baarlamanka, iyadoo mar uunan noqonin, laakiin dib uu ugu soo laabtay baarlamanka mar kale 2005-tii. Malcolm Rifkind oo arrimahan iminka laysku eedeynaya ka hadlayay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wax walba ay noqdaan si hagaagsan, ujeeddadiisuna aanay ahayn in la magac dilo ee guddiga ee u qaabilsan sirdoonka iyo ammaanka waddanka Britain, islamarkaana loo baahan yahay buu yidhi, maadaama guddigani uu yahay guddi aada muhiim ugu ah danaha dalka, in la helo guddoomiye cusub oo deg dega si arrimihii loo sii ambaqaado. Waxa uu tilmaamay inay tahay tallaabo aan loo baahnayn, in la magac dilana aanay ahayn, arrinkana uu ku tilmaamay haba yaraatee mid qaabka loo dhigaya haba yaraatee aanu ahayn qaabkaasi. Jariidada Daily Telegraph ayaa arrinka qortay oo baahisay iyo Channel 4 oo laga dheehday arrinka jariidadu ay soo gudbisay, tallaabadaasi oo ahayd tallaabo ku ceeba marka loo fiiriyo magaca mudane ka tirsan baarlamanka waddanka Britain. Haddii haddaba adduunyada horumartay xildhibaanadooda ama mudanayaashooda sidaasi loola soconayo ama loola xisaabtamayo, ka warrama mudanayaasha dalka Soomaaliya oo iyaga cid la xisaabtamaysa aanay jirinin, taasoo ah kaaf iyo kala dheeri.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Cagmadhige oo inoo soo ururiyey warbixinta la xiriirta labada xildhibaan ee baarlamaanka dalka Ingiriiska ee lagu walaacsaday shaqada lacagta xambaarsan. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinaya, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.